Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guud Asad Cismaan Cabdulaahi, ayaa shir gudoomiyey shirka taliyayaasha hogaanada qeybaha iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo lagu qabtay taliska daraawiishta booliiska. Taliyaha ayaa intuu shirka socday waxa uu warbixino kaga dhageystay saraakiisha sare, wuxuuna carabka ku adkeeyey in lasii xoojiyo sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan midka caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana saraakiishan uu furay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed dardargelinta xasilidda amniga caasimada iyo sidoo kale sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabadgelyo buuxda, islamarkaana looga hortago waxyaabaha keeni kara amniga ama lidiga ku ah amniga dalka. Ugu dambeyntii waxa uu kula dardaarmay inay waajib tahay ilaalinta madax banaanida iyo wadajirka dalkeena. Shirkan oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed shir gudoominaya ayaa ahaa mid saacado badan qaatay, islamarkaana saraakiishii ka qayb gashay halkaasi uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa xasilinta amnigan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ah midda koowaad, iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabadgelyo buuxda, islamarkaana looga qaban lahaa waxyaabaha ay u arki karaan amni darada ama shaqsiyaadka keeni kara xiliyada qaar in amni darre ay ka dhacda caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Jenaraal Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaan marnaba waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in xasilooni darro ama amni darro ay ka dhacdo gudaha caasimada Soomaaliya, Muqdisho. Waxaana saraakiisha dhammaan guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan uu faray inay muhiim tahay in amniga dalka mar kastaba laga hormariyo wax kasta.